Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo uu wehelinayo madaxweynaha dalka aan la ictiraafin ee Liberland ayaa maanta socdaal kusoo gaadhay magaalada Berbera, iyadoo wafdiga ujeedkiisu ahaa inay ka qayb galaan munaasabad lagu soo afmeerayay mashaariicda JPLG ee dowladda hoose ee magaalada Berbera laga hirgeliyay sanadkan sii dhammaanaya. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Ee la shaqeeya dowladaha hoose, waxaan nahay degmada ugu badan ee ka faa'iidaysata ee nasiibka u heshay inay ka faa'iidaysato mashruuca JPLG-ga. Haddii aan ku horeeyo mashaariicda ay degmadu ay ka faa'iiday ee wax ka qabsatay, waxaa ka mida saribado, waxaa ka mida wadooyin, waxaa ka mida iskuullo, waxaa ka mida ceelal.
Kugu filan waxaanu hirgelin nidaamka shaqaalaha si madax bannaan ayaa dowladda hoose markay shaqaala u qaadanayso looga qaadaa imtixaan. Guddi ka kooban agaasimayaasha ayaa u fadhiista. Weliba annaga waxaa noo dheer, waanu dhaarinay guddida markay qaadayaan imtixaanka inay cadaalad ku qaadaan. Maamul daadejinta kale, xafiis kastaa sidiisu u shaqeeyaa. Xafiiska howlaha guud shaqadiisa isagaa dhammaystirta. Xafiiska maamulka iyo maaliyaddu waa sidaas oo kale. Xafiiska qorsheynta oo ah xafiiska ugu ballaadhan dowladda hoose marka laga hadlayo, waa xafiiska soo gudbiya qorshe howleedka dowladda hoose ay ku shaqaynayso.
In ay dowladda hoose sidaa JPLG uga wada shaqeeyaan, waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne ku-xigeen in sidaa labadaa wasiir ay u garteen inay maamuldaadejintaa sameeyaan, iyaguna u sameeyaan maamuldaadejinta. Maanta labada wasaaradood ee maamuldaadejinta sameeyey, aqoonta la sameeyey agaasimayaasha dowladda hoose iyo isuduwayaasha way kala miisaan yihiin isuduwayaasha kale iyo isuduwayaasha.
Gaar ahaana sida mashruuca JPLG-ga amba joint programka uu uga socdo degmooyinka ayaa maanta Berbera ay nasiib u yeelatay in aanu idinkala qayb qaadano, idinkana dhegaysanno warbixinno sida mashaariicdaas u socoto iyo guud ahaanba sida maamul daadejintu.
Hirgelinta mashaariicdu kama soo hadho lacag kasta oo jirta iyo dhaqaale kasta oo jira, kama soo hadhaan dadaalka iyo daacadnimada. Dadaalka iyo daacadnimada inta ka shaqaynaysa ayay ku xidhan yihiin. Taasaana qabaa inay keentay oo sabab u tahay in Berbera ay mashaariicda JPLG-gu si wanaagsan uga.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Deegaanka uu yahay Cidin iyo shaqaalihiisa oo hoggaanku yahay xogayaha dowladda hoose, sida wanaagsan runtii hawsha wadaan iyo warbixinta dhamayska tirayna siiyeen. Ujeedada laga lahaana waxay mashruucani in la awoodeeyo ama awoodooda kor loo qaada iyo aqoontooda dowladaha hoose.
Geesta kale, madaxweynaha dalka aan la ictiraafin ee Liberland ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Berbera waxa uu booqasho kormeer ah ku tegey dekada weyne magaalada Berbera, kormeerkaasi oo uu horkacayay maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi.
Booqday xafiiska wafdi ka socda dal yar oo aan weli la ictiraafin, madaxweynihiisii iyo wasiirkiisii brotocoolka, kuwaasoo dekedda indha indheyn iyo booqashaba nagu yimi. Dalka waxaa la yidhahdaa Liberland. Insha Allahu booqashadan waxay noqon doontaa mid dhaxalgala.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.